Dal kale oo dibadda ka soo duulay, gacan shisheeye iyo gacmo qarsoon iyo daraf saddexaad iyo hagar iyo khiyaano ayaa horta intaan soo gaarsiisay dalkan ee intaan ma gaari lahayn. Laakiin Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey xilligaa aan joogno oo hadda ah oo aan gasadii hagarta iyo khiyaanada aan ku noolnahay. Dalkan mushkiladda ka jirta waxaa halakeeyey oo dhibkan iyo mushkiladdan mas-uul ka ah dadkiisaa mas-uul ka ah, dadka ku nool dalkan lee mas-uul ka ah. Macnaha waxaa halakeeyey dalkaani hagar iyo khiyaano dadkiisa ka dhex jirta ayaa horta intaan soo gaarsiisay dalkan ee intaan ma gaari lahayn. Marmarsiyooyinka la sheego way iska badan yihiin, hala dhaho gacan shisheeye iyo gacmo qarsoon iyo daraf saddexaad iyo waa qof shaqadiisa qabsan waaye hadalkiisaa waay. Macnaha adduunyadoo dham hadda waxay isku raacsan tahay dal dagaallo ka dhacay gudihiisa uma burburo ee waxaa burburiya dadkiisa oo khiyaanaa burburiyaan keliya. Inta aad hadda aad saraakiisha tihiin ama aad muddooyinka la jooga, meeqa dal oo taqaanaan ama deris nala ah ama adduunyada kale ka tirsan inta dhibaata ka dhacay haddana iska ka istaagay dhibaatadii? Waa badan yihiin. Doorasho kasta dhibaata ka dhacda waddamada qaarkood deriska, haddana waa laga socdaa oo dalka sidiisu ahaadaa. Macnaha rabitaanka qofka iyo danta guudaa isku xirreen, danta guudaa la raacaa. Rabitaanka qofka markuu arko inuu rabitaankiisa heli waayo, haddana danta guudu iska raacaa. Dalkan markay dhibaatada ka jirto dagaalla ka dhex dhacay gudihiisa ma aha. Dagaalladu ha ahaadaan kuwo sokeeye qabaa'ilo galeen, ama ha ahaadaan kuwo fidno ah oo sida argagixisada haddana la diriraysa nagu wadda ha ahaadaan, ama ha ahaadaan xitaa dal kale oo dibadda ka soo duulay, ama diris ha ahaadee ama dal kale oo ka fog ha ahaadee, dhibaato iyo dagaal oo noo geysto kuma burburi karno. Dal dagaal ka dhacay gudihiisa uma burburee, dadkiisa oo hagrada ama khiyaanay u burburaan oo u burburaan. Laakiin Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey xilligaa aan joogno oo hadda ah oo aan gasadii hagarta iyo khiyaanada aan ku noolnahay.